Qof kasta oo Soomaaliya oo fakar qaldan qaaday ama ka soo jeeda meel kale la dagaali mayno, laakiin waxaan leenahay walaalow soo noqo. Xumayn mayno, waxaan leenahay kaalay, waan la fadhiisanaynaa. Waxaan diyaar u nahay si kasta oo aan dhulkeennii ku heli karno inaan ku helno. Waxaan xasuustaa heesihii gobonnimo doonka. Yaa wax ka xasuusta? Maya, idinkoo dhan maahane. Bal haddaan wax ka xasuusto, waxay ahayd: Mingistayaw muraad leh, hadduu maanka iska qaad, hadduu madaxa iska gooy, mingistayaw muraad. Allaafiyo ana iskale qabri dahar ana iskale. Waxaa kaloo ku jiray hees aan mar kasta dhegaysto haddeertaan oo baabuurkay ku jirtaa jira oo la leeyahay: raggii waalidkood iyo walaalkood balaysaa weyraxaya moog tahay. Waxay kaloo yidhaahdeen: dhaaxay walaaciyo walbahaar la tooseen oo dumarku wadi jiray. Anigu marka waxaan ka mid ahay raggaas, raggii iyagoo yaryar oo walwalka iyo walaaca oo aan ogahay dhul aniga aan leeyahay iyo walaalahay gobolka Ogaadeen iyo degan inay rafaadsan yihiin, kuwii habeen iyo maalin ku fakeri jiray baan ka mid ah. Riwaayadda caawa hadalkaygii intaasuu ku ekaa. Dib baan waxaan u jalleecaynaa waxaan caawa halkan rabno inaan ka samayno. Gaari waxaa jira, waxay raalli ahaada, wiilasha dhallinyarada shaqaynaya waxay ii soo sheegeen gaari Chevy Impala ah oo Kansas plate uu ku dheggan yahay oo la jiidi rabo oo bannaanka yaalla. Waa kolley waxaan u malaynaya qof qiiraysan baa soo galayo inuu baxaba ma rabo. Marka anigaba saas waa igu dhacday dhowr mar, istaag oo gaariga soo qaado. Riwaayaddan waxaa noo soo diyaariyey dhallinyarada OYSU oo u taagan Ogaden Youth and Student Union. Magaca riwaayadda magaceedu waa magac cajaa'ib leh. Magaca riwaayadda waxaa la yidhaahdaa Godob Raagtay Geesi Kuu Dhalay. Waa riwaayad isugu jirta guubaabo iyo wacyigelin kuna salaysan halganka. Mar kastaaba haddaan xataa asalaamu calaykum idhaahno, assalaamu calaykum teennu waxay ku salaysan tahay xornimada. Haddaannu qof salaanno, qof kastaa waa inuu daqiiqad kastaa ka fekeraa dadka iyo dalka idinka maqan. Abwaanka riwaayadda sameeyey waa ninaan caadi ahayn, waa abwaan qaaliya oo anigu aan jeclahay, waa Cabdiraxmaan Maxamuud Kaadheeri. Muusiga waa lejan, waa walaalkay qaaliga ahaa, waa heesihii ugu horreeyey oo aan qaaday waagaan fanaanka ahaan jiray. Waagaan fanaanka ahaan jiray heesihii ugu horreeyey aan qaaday wiilkii ii tumay waa Barqad Carte. Magacyada riwaayadda, magacyada jilayaasha, magacyada heesayaasha haddii aan idiin bilaabo, waa taqaaniin, waa the legend, waa fanaanad aan aad u jeclaa anigu, mar kasta oo aan arkan aan iska qiiroodo, qarinimadii Soomaaliyeed isoo xasuusisa, waa Shakaroon Axmed Sagal. Sacabka, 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 sacabka.
Aad baa u mahadsantihin. Dadkayguna biic ma gelin, sidaasay uga go'een.
Mar labaad, mid kastoo riwaayadda ku jira, Shankaroon ha ahaato hooyadii fanka Soomaaliyeed, laakiin waxaan leenahay wuxuu mutaysan yahay istaag iyo sacab sawaxan. Waxaan u wacayaa the legend, walaashayda qaaliga ah, fanaanadaydii codka macneed, Raxma Cabdi Xasan, Raxma Rose.
Geesiyaasha jooxee U geylamay xaqoodow, guusha kama dambaystaas jeeraynu gaadhno.
Maasha Allah. Ma ogtahay fanku waa wax ku saaranoo waa mingiska oo kale iyo qofku waa iska bururaa. Marbaa hadda caawa waxay hays inaan halkaa ka qayb galo, codkii aan la soo baxo. Waxba yaanan u sheegin, waa Nimco Cabdulaahi Guud Caddee, soo dhoweeya. Nimco Cabdulaahi Guud Caddee, sacabka, sacabka, sacabka.
Godob raagtaay geesi kuu dhalay.
Maryan Akhtar, sacabka. Maxaa dhacay aga?
War ninkaagan xanuunsanee xoolow rag lahaa intuu soo xaday maanta xaraashood haya, xishood badan lahayna nooga leexa xagga.
Oo ma aniga adiga hadlaysaa? Waxaan u wacayaa Hodan Ugaas.
Ogaadenya ha xorowdo.
Hal mid baa idiin sheegayaa. Waa ogahay waxaad la hagranaysaa inaysan jirin, laakiin sacabka hayga hagranina. Qaar baa waxaad mooddaa warshado inay ka shaqeeyaan oo daallan yihiin. Warshadda tanaa ka daran sacabka. Raggii dhinacii baan galay, geesiyaashii. Waxaan u wacayaa Idris Cabdi Barqadle. Sacabka, sacabka.
Intii calanka bilicda leh bartankaaga sudho oon birta iyo hawada sare ka biglaysa mooyee, bartaan aa ka leeyahay ka bogsooni maaye.
Waxaan u one two one two. Waxaan u wacayaa Jacfar Dhoof.
Xariir weeye oo waa mid xariir weeye oo waa mid ama xijaab oo xubnahaaga dhammaan u xaladinayaa xugmo bay walaala bal tijaabi aga.
Anigu qaar baa waxay yidhahdaan, maxaad ragga dhinaciisa ugu badan tahay dumarka? Marka waxa weeye, dumarka jacayl aan aad ugu jeclahay baan xoogaa ka yar gabadaa. Marka laba gabdhood oo fanaaniina oo jilayaala yaa xoogaa iga leexday. Waxaan u wacahayaa Raxma Cabdi Xasan.
Guusha iyo gobonnimadaba shacabka Ogaadeen yaa iska leh.
Ila soo dhoweeya Sucaad Shariif Maxbuub.
Walle naagtii online ka shukaasatahay, war baa ku yaal.
Sheekadii waa isbeddeshay ya. Waxaan u wacayaa Shaafi Sheekh Cabdi Shilaabo. Sacabka, maxaa dhacayna?
Xornimaanna kaafida, iyadaa karaama leh, sharaf baa korkeedaa, nama deeqo shay kale.
Maasha Allah.
Anna waxaan leeyahay ninkii online ka shukaansado. Waxaan u wacayaa Anwar Axmed, ila soo dhaweeya geesiinta.
Gafka aabbihii iyo gardarrada awowgeed gabalkood inuu dhacay shacbi ma moog tahay?
Waxaan u wacayaa Abshir Faatule.
Riyadii awowgay Raas Makonin iyo Xayla Silaasi waa inaan ka rumeeyo.
Maasha Allah. Waxaan u wacayaa Gorgor Yuusuf.
Xornimo kuma dhalata dheeldheelo, ninaan dhidid iyo dhib soo marinba inuu dheersadaa ka dheefta.
Waxaan u wacayaa Cabdishukri Maxamuud.
Adduunyadu waa giraan ilaa waa galin bacayn harkaa labadiis kura gadiisu wareeg.
Ila soo dhaweeya Cabdiyunis.
ONLF guul, guul ONLF. Guulaystayaal, waan guulaysan, libintii waan gaadhnaa, guulaysta.
Ila soo dhaweeya Saalax Mahad Xuseen.
Islaantii madoobeed ee Maraykanka ka timid maalinta dhaweeda mijinta qaadka weydiista maxay tiri? Kabkaawiyad.
Ila soo dhaweeya Ayaanle Axmed R.
Soomaaliyey isdilo isdilo isdagaalama oo hadba kiina doorka ahay dullinimo ku weerarae.
Ila soo dhaweeya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud.
ዛሬም ነገም ሁሌም ሀገሬም ኢትዮጵያ ትቅደም።
Ninkaa waaba iga naxiyey, muxuu yidhi? Waxaa ila soo dhaweysaan Cabbaas Baaruud.
Dhulkii hooyaan u halgamaynaa, nafsadana u huraynaa, Ogaadeenya xarow.
Waxaa ila soo dhaweysaan saaxiibkay Habiil Mubashar.
Lehelow tusmiyo laagihii faafaneed adoon ila lugayn armaynu kala lunnaa.
Waxaad ila soo dhaweysaan Abwaan Fu'aad Cabdisalaam.
Waxaan ahay ninkaa miyir qabeen maagin aadmiga. Waxaan ahay nin maamuusta iyo eega meel kore. Waxaan ahay badweyn maxsan iyo mawjad xoog badan. Waxaan ahay maskii good ahaa iyo miciyihii aar. Waxaan ahay mariid laabta gale iyo miino qarax weyn. Murti iyo haddii ay timaad gabay mudnaantiisu. Waxaan ahay nin mahmaah ka taga meel fagaara ah. Mu'min dhaba macbuudkii khalqiya mawle ina uumay. Waxaan ahay nin diintii mudnayd midig ku haystaa. Mu'min mugdi dama madow iyo habeen maalin duhurkeedu milicsiga jalleecada muggeed muuqu kala roon. Waxaan ahay nimaan lagu murmayn muud hadduu dilo.
Maasha Allah. Waxaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Sheekh Axmed.
Jawxo jawxa jawxo jabhadaani weeye, miyaydan oo miyaynan la jirin hooy.
Saaxiib qaali igu ah, fanaan cod macaan oo weliba da'yar, wax badanna u soo dagaalamay qadiyadda, ila soo dhoweeya fanaan Farxaan Cabdulaahi Shiine.
Xaqaygan goobayay haddaan gobonnimo helin, haddaan calan guud ka surin, wallahi gulfi dagaal ma hore geeska Afrika.
Waxaad ila soo dhoweysaan Xukun Ciise.
Markii gooradda la isdaray, nacabkii goodoonyo laga gacan sarreeyo, waa guul, waa guul, gobonnimo waa guul.
Waxaad ila soo dhoweysaan Maxamed Xuseen. Batrol, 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 saaxiibkay.
Maxaa idiin sheegaa? Godob raagtaay gudcaddaay gebi dhacayniyo geesi kuu dhalay. Ogaada yaa ha xoroodo, Soomaaliyana ha israacdo.
Nin taalantigiisu aad uu fiican yahay, da'yaroo anigu saaxiibkayga ah, buuro u soo jaray caawa inuu bartan soo istaago. Ila soo dhoweeya, dib baan u dhigtay, waa Cabdiraxmaan Hollywood.
Mar labaad ballanqaadkiyo barbarkiyo sheekadayda aan ugu soo talagalay bulshada waan is arki doonnaa. Haddaad qosli weydaan, dib u qaata wixiina. Ba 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 ba.
Ugu dambayntii waxaad ila soo dhoweysaan Ayuub Caabi.
Ogaadeenaya ha xoroodu, Itoobiya ha dhaco, godob raagtaa geesi kuu dhalay.
Riwaayadan maxaad moodaysaa inay meeqa saac bay socon? Ilaa aroortii soo maa? Mar labaad kulligeen jilayaasha, fanaaniinta, idinka waxaanu leenahay Ogaadeeniya, Ogaadeeniya. Maya, codka waa yaryahay. Ogaadeeniya aga, Ogaadeeniya. Waxaan idinkaga kala baxaaba waa riwaayadii iyo jilayaashii.
Waddankan Itoobiya waa waddan ballaaran, ha ahaatee ay ku hareeraysan yihiin cadowgeedoo aad u fara badan. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay inaan dejiyo siyaasadda Geeska Afrika ee lagu maamulayo Soomaalida. Waxaan hadda la kulansanahay siyaasad madaxdii ciidamada ee igala talin lahayd siyaasadda Geeska Afrika. Tarase.
Oo dhigaab nana.
Kabe. Dhaxan dhaxa.
Soboqash.
Fiican dhame.
Kii fiican wey fiican. ምን አዲስ ነገር አለ ዛሬ?
ብዙ አዲስ ነገር አለ wuu jiraa isaga kii wax fara badan cusub wuu jiraa.
እሺ።
ሀገራችን እንደምታውቀው waa wadan ballaaran, ha ahaatee baddii kii Soomaali wuu fara badan yahay.
Waan gartay. ገባኝ። Waan gartay, waan gartay. Kii waddanka wuu yahay.
አዎ.
Kii Ethiopia waddanka wuu yahay. Oo.
Inaan siyaasadda Geeska Afrika dejinno waa wax lagama maarmaana.
እሺ።
Awoodaan ku faaniyo ciidamada Itoobiya madaxdii u sarraysay haddii aydin tihiin Ogaadenya dhulkeediyo arligeeda Soomaali ee xoroobay amin hore arrimaha sirtaa iyo ujeeddadan fogayneen idilkood ka leenahay innagana danteenna war miyaad ogsoon tahay?
May kii aniga ma garanayo. Kii ትንሽ ትንሽ waan garanayaa.
ደግሞ ኃላፊ ነህ ደግሞ ምንም አታውቅም። እንዴት?
Kii ትንሽ ani waan garanayaa gaashe ግን ችግር የለም።
Aan
Kii hadda ii sheeg, kii hadda ii sheeg. Kii wixii jira aniga waan garanayaa.
Aan ku iftiinshe arliga Soomaaliyeed si kastooy adduunyadu maamul ugu sameeyaan isukeenka shacabkiyo ehelkoodan kala tegey ma ogolin inagu taas aniqabalin.
እሺ።
Mar labaad inay addime isku taagto awooddeedii Soomaali adduunyada ka muuqdaan. እሺ በል።
እሺ እሺ።
እና እንዴት ናር?
ግን አንድ ነገር።
እሺ።
Kii aniga hal su'aal u qabaa. Soomaalidan Etoobiya Ogaadeen iyo ku nool ubucdeen ay ku jirtaa oon ku addoonsanaynaa. Ee Soomaalida arligeeda aan ka adeegta dhexdooda darisna aynu wadaagno arrimahooda ugaarka iyaga maynuu dayno ilaan waa Afrikaano weli baan iscignay.
ኧረ ሄዶ ረሳ እንኳን ግመል ጠባቂዎቹ እንደዛ ትላለህ።
እሺ ጋሽ እሺ።
ምንም አታውቅም መሰለህ እናንተ ከሶማሌዎቹ። እኔ
Kii aniga waan garanayaa, kii Soomaaliya waan garanayaa.
እኔ
Aniga kii keliya lamaysti waan shaqeeyaa.
እሺ ጠብቀኝ ትንሽ።
እሺ።
War axmaq baa tahay weyno meel adduunya marayso waxba aan ka ogeyne. Ma og tahay in Soomaalida maanto 8 milyan aan ka badnayn Afrika xeebta u dheer una fiican lahaato Itoobiya ummaddeedu uu dhaafaya malyuunna asaageen barinaa anqabalm waa waxaanaan aqbalayn.
እሺ Kenya kii እሺ።
ትንሽ ጠብቀኝ። Afrika xeebta u dheer deked aad u ballaaran oo Itoobiya xukuntaa waa inaan ka helaa laga bilaabo Berbera, Boosaaso, Muqdisho ilaa iyo Kismaayo waa inaad qabsato.
Kii anaga bad waan doonaynaa.
Innaga bad wuu rabaa.
ወንድ እዛ እንደዛ ይፈልጋል።
አዎ እንደዛ ነው። ደግሞ ትንሽ ጠብቀኝ። እሺ።
እሺ።
Kii hubkeenna waxaa laga soo dejinayaa iyo saanadeenna xeebaha Soomaaliya.
ገባኝ።
ደግሞ canshuur ምናምን አትከፍልም።
Waan gartay. Kii bad waan doonaynaa.
ከዛሬ በኋላ ሁሉም ሶማሌዎቹ ከአንተ ጋር ይሰራሉ።
Kii Soomaaliyani way shaqaynayaan.
ሁላችሁንም አስራ ስንት ክልል አለን ዛሬ? እና እኛ 9 ነው አይደለም? እኛ ጋር
Kii sagaal kil waan haystaa.
15 ታደርጋለህ።
15.
15 wuu ka samaynayaa.
እንዴት ግን አንድ ነገር አንድ ነገር።
ጠብቀኝ።
እሺ።
በከይለላን፣ ተመኝሉቅላን፣ ሊከላን እና ሜጋግላን እና ዋናውን በስባስላን ደግሞ እንጀምራለን።
ገባኝ ገባኝ። Kii ላላን ሶማሌዎችን ሁሉም ኢትዮጵያን አንድነት ኢትዮጵያ።
Adiga uu kula shaqaynaya
15 ክልል
ዝግጅቱን።
እሺ ግን አንድ ነገር።
እሺ።
Ummaddan Soomaaliyeed inkastoo is hayaan awooddooduna adkayn arligoodu xor weeye adduunkaana yaqaana. Ee dekedan aynu ku taami ma ka iibsanayna oo iyaga inoo oggolaaday mise awood baynu ku qaadan jidka aanu marayna akhriya balcaddee.
War አንተ ምንም አታውቅም መሰለኝ። Kii ሶማሌ wadaniyiin.
Lamin aniga waan garanayaa kii wax walba. Soomaali wadaniyiin.
ሶማሌ waa wadaniyiin ደግሞ ጀግናዎች ናቸው፣ waa geesiyaal። ላኪን አንድ ነገር ይወዳሉ።
ሶማሌዎች
ምን እንደሆነ ታውቃለህ? Kii ሁላችንም ኃላፊነት ይፈልጋሉ።
Kii madaxweyne doonaya.
Madaxweyne, maamul, ismaamul ይፈልጋሉ እና ለእነሱንም ትሰጣለህ። ምን ችግር አለ? Mid walba sargaal Itoobiyaan aad la fadhiisinaysaa እና kaas wuu la shaqaynayaa, rabitaanka Etoobiya wuu ku shaqaynayaa.
Aniga waan Kii Soomaalooj.
እና እንደዛ ታደርጋለህ ስራ።
እንደዛ waan samaynaya aniga sidii fiican gaasheeshi.
ወንድ።
ወንድ.
Ilax ilax ilax, waa nafturayaasha.
Gar
Gabgab gabgab gabgab. Ogaadeen iyo dadkeedii addoonsigan haystee nolosha ka hor jooga iyo xaqooda inay helaan, naftood horayaasha iyo halyeeyada jawxee inay heeryada gurnimo ka hoos bixiyaan bulshada hubka u qaadayow.
Hubka u qaadayow.
Marnaba hakanayninow inaan hadba kulanno oon wararka aan kala helno oon howlaha aan qaybsannaa waa waxaan halgankaa wadnaa ku gaadhay halkuu mariye.
Halkuu mariye.
Maantana sida ugu habboon horay ugu marin lahayn naftiiduro kastow ka hadal habkaad u wajihi lahayd.
Hadal tiro la'aan, hadal tiro la'aan naftu huro lama waxeeye. Go'aankaad qaadatay waanu kula qaadanay. Hadda waxa inoo yaallana waa howlqaybsi. Qorshaheennuna waxa weeye goobaha cadowga sidaynu u weerari lahayn, ugana furan lahayn waddankeenna, uguna celin lahayn Goondhar iyo gobolkay ka timid, xorriyadda shacabkeennana iyadoo kaamil aynu u soo celin lahayn.
Waa hadal gundheero naftii hurihii kastee u daacada hawsha iyo halgamo lagu garan karee howlaha noo yaalla culus.
Culus.
Sidaan u hirgelin lahayn haddaan ku hormara anigu hohay calan haybaliyo xornimo dadku u harsado hurdiyo jiif laguma helo.
Laguma helo.
Inaan holac iyo rasaas horarkiiyo gumaysiga hareeraha kala marnoon haliyeygii Axmed Guray habkuu ku samayn jiree hilibka caydhiinku baray waa inaan heed uu cuniyo hunguri uga dhaaranaa tollaay.
Uga dhaaranaa. Soomaalida waxay dhahdaa murti, waxaa la hadal waa murtiya maamaha baa la yidhi. Markaa Soomaalida waxay dhahdaa dheri ninkii u dhowaa nacfigiisa leh, waayo dabool xigeenka iyo dixigeenka u macaan baa la yidhi, sidaan ka soo warinay xadiiska haweenka. Marka axmaar, yacni Soomaalida la hadlahayaa, naftii horayaal idinka waan halgamayaal baa tiini, waa idin xusuusinhayaa, laakiin dadka muxuu ahaaye Soomaalida waan u sheegayaa ayaga, axmaaraha hadduu wanaag leeyahay dhankeeda anigaa xiga Soomaaliyeed.
Horaa naftii hore loo yidhi nin abeese koriyow adaa u aayi doona.
Ilax ilax.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dameer iyo axmaarba ooda ugu dhow buu rugaa.
Wala wuu rugi gardadow gardadow gardadow.
Naftada horayaal, hadalku wuu dhammaystiran yahay ee waynu howl qaybsan ee wayno 21-ka.
21-ka inoo qabto.
Iyo xoraynta waddankeenna.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo geygii xorooyo waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo geygii xorooyo waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa Jeeraydun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, usha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, usha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii gorota laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii gorota laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.